Magacaygu waa Bashiir Qaasim Axmed. Waxaa ka mid ahay dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee haddana ku sugan isbitaalka Martini. Xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo jooga goobtayda shaqada. Waxaan dareemay hargab yar caadi u qaatay, xaafadeyda iska joogay. Inta badan waxaa iska ilaalinaya dadka inay contact direct ila sameeyaan. Xaaladeedu kasoo dartay ilaa ay soo gaartay in neeftu ay aad ii qabato. Isbitaallo kalea tegay si muxuu ahaay xanuuno kale iyo waxaas isaga. Markii aan negative waxyaabo kale ka noqday, waxaa ku dhiiraday inaan imaado isbitaalka Martini. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa laysoo dhoweeyey. Waxaa la ii fidiyey daryeel caafimaad, kalkaaliyaal, dhakhaatiir, ilaa intii aan ka noqonayay positive. Xaaladeyda hore si fiican liigu dadaalayay. Markii aan positive noqdayna si waxaa la iila wadaagay runtii xikmad ku jirto oo mentally aan dhibaato qofka biniaadamka gaarsiin karin. Waxaa la iisoo gudbiyey qayb kale oo loogu talagalay dadka positive-ka ah. Runtii waxaa ku idlaa meeshaas daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dhalinyaro daruuf kasta oo jirtaba runtii aad ugu faraxsan inay ugu shaqeeyaan dadkooda. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa dareemaa full recovery inaan sameeyey. Waxa ii dhiman waxaa waaye baryo. Waxaa la ii sheegay in laigu celin doono laba testi oo si natiijada ay u noqoto, Ilaah hadduu yiraahdo, negative. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadle. Waxaa rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dhakhaatiirtii runtii habeenii maalina dul taagnaa, dadkooda nooga soo tegay, ilmahooda nooga soo tegay, qoyskooda nooga soo tegay, inaan u mahadceliyo. Aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa, waa idiin haynaynaa abaalkaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dadkii iisoo duceynaya, Soomaalida ahaa meel kasta joogay. Ilaahay ajri xasanaad idinka sii, ducadiina Ilaahay uu idin aqbalay. Ilaahan u mahadcelinaa ugu dambeyntii. Waa mahadsantihiin.